Musharax xildhibaan Khaalid Gaabane oo u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ayaa sheegay in la boobay doorashada kursiga, isagoona sheegay in dacwad uu u gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagnaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, islamarkaana maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Musharax Khaalid Gaabane ayaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee lagu doortay taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin ku tilmaamay inay ahayd doorasho boob ah, isagoona sheegay in gal dacwadeed uu ka furan doono maxkamadda.
Waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo taageerayaasheennii waxaan u sheegaynaa waa guulaysanay, waa guulaysanay, sababta oo ah booli quutayaashii waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay, waa guulaysanay. Booliqaate hilib cayriina cunay calooshiisuu ka garanayaa. Taasi waa middaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshaweynta guud iyo taageerayaasheeda aan la socodsiiyo. Waxaan furaynaa galdacwadeed oo ku saabsan boobkii iyo dhicii lagu sameeyey doorashadii, ama doorasho ma dhihi karaye, boobkii lagu sameeyey kursiga 86 ee ka tirsan golaha shacabka. Dacwaan ka diyaarinaynaa. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa guddiga xalinta khilaafaadka. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa bulshada xorta ah ee cadaaladda jecel. Intaa kadib waxaan ka xumahay reer Beledweyne waxa ku dhacay maanta mar kale, iyagoo shalay qarax la daalaadhacayay, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilo badan ay soo gaartay, haddana maanta in lagu khasbay in ay bandow la saaro.
Musharax Khaalid Gaabane ayaa sidoo kale dalbaday in garyaqaanada ay la soo xiriiraan si ay ugu doodaan.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ogeysiis gaar ah. Waxaan u baahanahay lawyer ama garyaqaan aan kala tashado oo iga caawiyo diyaarinta dacwadan. Page-kayga gaarka ayaana kusoo qori doonaa meesha laigala soo xiriiri doono. Cid kasta oo danaynayso inay shaqadaas qabato waxay igala soo xiriiri kartaa page-kayga gaarka Facebooka ayaana kusoo qoraya contactiskayga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.